Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo biiray saaxadda mucaaradka culus ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo aan looga baranin dhaliil iyo sidoo kaleeto hadal badan ayaa kusoo biiray garabka mucaaradka ee waayihii ugu dambeeyeyba digniinta culus kasoo saarahayay qorshayaasha siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ku bilaabay: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo hor seedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo dadka, iyo sidoo kaleeto qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka Soomaaliya. Qoraalkan oo mid dheer ah islamarkaana uu ku baahiyey bartiisa Facebooka uu ku leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, degniinihii horey ay usoo saareen, waxyaabaha la isku hayo, talooyin uu siiyey dowladda federaalka, iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee dalkeena uu ku jiro iyo waxyaabaha laga dhaxali karo haddaan hadda la isqabataynin oo aan la isgacan qabanin. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo hadalhayay qoraalkan uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto muuqaalkan inta u socdo aad kaga bogan doontaan garabka siyaasadeed ee markaas aan dhahnay garabka mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashiisa oo sii xoogeysanaya, huburuursi ka socda magaalada Muqdisho, xildhibaanada oo saameyn uu ku yeeshay qorshayaashan keliga u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ka badan 100 xildhibaan oo sugahayo kala fadhiga baarlamaanka islamarkaana soo wado mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto qodobada la isku hayo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, maamul goboleedyada qaarkood oo meel adag ka taagan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, iyo sidoo kaleeto qorshayaasha hortabinta leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto aynu isbarbardhig ku samayn doonaa garabka mucaaradka iyo sidoo kaleeto garabka muxaafidka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sida hadda halka la kala joogo iyo miisaanka siyaasadeed ee labada dhinac ay kala leeyihiin ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa inta uu socdo hadduu Alla idmo. Soo dhawaada muuqaalka, like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo biiray garabka mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshayaasha hortabinta leh siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba aada ogsooneydeen in dhaliilo xoogan ay kasoo saarahayeen qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu lagu garan ogyahay inuu yahay qof iska hadal gaaban islamarkaana aan inta badan ka hadlin marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto isbeddelka siyaasadeed qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana maanta soo saaray qoraal dheer oo bartiisa Facebooka uu ku baahiyey. Farmaajo ayaa ku bilaabay qoraalkiisa: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasi oo markaasi marar badan horena aan ka dignay. Farmaajo ayaa sheegay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya inaan horay uga dignay, islamarkaana uu yahay shayga keliya ee isku hayay bulshada Soomaaliyeed, loona baahnaa haddii wax laga bedelayo in wada tashi loo dhanyahay wax looga bedelo, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya ay uu ku eedeeyey in uu ku tala xumaystay uuna gebi ahaanba meesha ka saaray dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ee ay wada qorateen. Farmaajo oo keliya ma aha qorshahan, waxaa sidoo kaleeto la qaba bulshada Soomaaliyeed 70% daraasaad la sameeyey iyo sidoo kaleeto isbarbardhigga iyo guuxa kasoo yeedhaya dadka shacabka markii la eego. Waxaa sidoo kaleeto horey uga digay ilaa iyo haddana digniino isdabajooga kasoo saaraya siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin badan, islamarkaana uga digahayay madaxweynaha wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale ka saaridda qodobo heshiis lagu ahaa oo siyaasiya in uu soo dedejin karo ama uu horseedi karo dalka qalalaaso iyo foodo siyaasadeed, taasi oo mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda wax garawshaa lagama hayo xagga Villa Soomaaliya oo la xidhiidha eedeymaha culus ee loo jeedinayo iyo sidoo kaleeto dastuurka cusub ee lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiisa qortay. Farmaajo oo ka aamusnaa waayihii ugu dambeysayba oo tan iyo intii kursiga lagaga guulaystay ee Xasan uu ku fadhiistay la xusuusto inta qoraal ee uu soo saaray aysan ka badnayn 3 ilaa 4, ayaa maanta qoraal dheer Soo saaray qorshayaasha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, ismariwaaga iyo sidoo kaleeto xaaladda dalkeenu uu maanta ku jiro iyo sida looga badbaadi karo iyo waxyaabaha u horseedi karo haddaan hadda aan la qabataynin. Farmaajo ayaa yidhi dalka qalalaasa siyaasadeed iyo foodo in la geliyo ma aha, waa in wadatashi iyo sidoo kaleeto gogol loo dhan yahay la dhigo, laga wada xaajoodo waxyaabaha la isku hayo, dalkana la badbaadiyo oo foodo siyaasadeed aan la gelinin, isagoo ula jeeda qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka foodo siyaasadeed uu gelinahayo. Maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana horay u dhaliilay islamarkaana si weyn uga hor imaaday qorshayaasha hortabinta leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka cusub iyo sidoo kaleeto hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan, guddiga doorashooyinka oo naftirkooda dhaliilo badan iyo sidoo kaleeto eedan lagu jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaasi soo jiitamay ee saddexdii sane ugu dambeeyeyba ka dhex taagnaa Villa Soomaaliya iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a maamul goboleedyada, kuwa aan horey kusoo sheegnay iyo kuwo kaleba, ayaa saameyn ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka. In ka badan 100 xildhibaan ayaa sugaya kala fadhiga baarlamaanka furmi doono, taasi oo la sheegay in xildhibaanadaasi ay u diyaar garoobeen mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayihii ugu dambeeyeyba xildhibaanadu waxay yeelanayeen kulamo goosgoosa, kuwaasi oo inta badan ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana looga arrinsanayey marxaladda siyaasadeed iyo sidii looga yeeli lahaa, islamarkaana looga hor imaan lahaa qorshayaasha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kaleeto qodobo dhowr oo kaleeto oo madaxweynaha lagu eedeynayo inuu isagu u marorsaday. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay sugahayaan kala fadhiga baarlamaanka, isku soo noqodka ugu horeeyana mooshinka ay miiska hordhigi doonaan, iyadoo marar hore oo horena laga badbaadiyey oo guddoonka golaha shacabka oo gacansaar dhowla leh Villa Soomaaliya ay ka hor imaadeen, islamarkaana ay halkaasi ku kala direen xildhibaanadii golaha shacabka. Si kastaba, mucaaradada Soomaaliya iyo waxyaabaha la isku hayo ayaa aada loogu sii kala fogaanaya marba marka ka dambaysa, waxaanad moodaa in rag badan oo markii hore taageersanaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda kusoo biirahayaan dhanka mucaaradka. Waxaa shalaytoo la arkayay xildhibaano horay u ololeynayey ajendayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanku ay u ansixiyeen, haddana bartooda Facebooka kusoo qorayay oo lahaa: "Xasanow, waan isdaynay, waanad ka leexatay wadadii aynu isku ogeyn ee horay aan kugu taageersanayn." Marba marka ka dambaysa waxaad moodaa markii laysbarbar dhigo dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhanka muxaafidka uu Xasan hogaamiyo inay hadda sii xoogaysanahayaan oo kasii xoog badnaanayaan dhanka mucaaradka, oo siyaasiyiin mug iyo maamuus leh ay kusoo biirayaan dhanka mucaaradka. Waxaa maalmaha inagu soo aadan aad iyo aad looga cabsi qabaa in foodo ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Doorashada dalka Soomaaliya waxaa ka dhiman oo keliya sanad iyo bilo kooban, waa dhowr iyo toban bilood markii si caadiya loo xisaabiyo. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 14 bilood ilaa 13 bilood ayaa lagu qiyaasaya. Intaasi ka dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay la taagan yihiin doorasho qof iyo coda ayaan dalka ka qabanaynaa, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkoodna ay leeyihiin doorasho qof iyo coda meelay ka dhici doonto iyo si ay u dhici doonto toona ma aragno, oo madaxweynuhu wuxuu ka wataa qorshihii uu halkaasi kusii joogi lahaa ee kursiga uu iskaga fadhin lahaa. Waxaa horey u xusuusanaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday doorasho qof iyo coda inuu dalka ka qabto, iyadoo mucaaradka uu ugu horeeyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi lagu magacaabi jiray Madashii Badbaado Qaran, in ay markaasi ka hor imaadeen ayna ka diideen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay Madaxweyne Farmaajo uu doonahayo in kursiga uu iska sii fadhiyo, doorasho qof iyo coda meelay ka qabsoomayso si loo qabanayo iyo hal ay ka dhici karto toona aysan u muuqanin. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay: hadda maxaa isbedelay amni ahaan? Dhul la xoreeyey miyaa jira? Halkee doorasho qof iyo coda lagu qabanaya? Waa arrimaha inta badan bulshadu ay isweydiinayso. Haddaan dhinacyo badan ka fiirino, ma jiro meel hadda muuqata oo la xoreeyey ama amni ahaan hadda xaaladeedu ay aad u degan tahay oo doorasho qof iyo codoo dadweyne looga dareeri karo, markii laga reebo degmooyinkii horeyba ay maamul goboleedyadu u haysteen, sida hadda caasimadaha markii laga reebo. Weliba aan dib ugu noqone maamulka Puntland oo ayagu dhulkoodu 90% uu amni yahay, dowladduna ay ka taliso.
Maamul goboleedyada kale ee dalka meelaha keliya ee ay xukumaan waa caasimadaha ama caasimada ku-xigeenada oo hadda maamulku uu ka taliyo ama uu ku taliyo oo markaasi saldhig u ah. Sida hadda maamulka Koonfur Galbeed meesha keliya ee gacanta ay ku hayaan waa magaalada Baydhabo oo kooxuhu hadday xataa bandow kusoo rogaan aan dhinacna looga bixi karin. Maamulka Hirshabeelle sidaasi lamida waa magaalada Jowhar oo iyadana 5 kilomitr aan magaalada dhanka dhulka markii la yidhaahdo aan looga bixi karin. Magaalada Galmudug iyagana waa Dhuusamareeb, dhanka Jubbalandna waa magaalada Kismaayo oo hadda wayba isku dhexsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi awgeed ayay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto saamileyda dadka danaynaya siyaasadda Soomaaliyaba ay qiil ka dhigan ay leeyihiin ma jirto meel hadda laga qaban karo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasanna qorshahan u wato waa qorsho uu ka dhex arkay siduu mar kale ugu soo noqon lahaa talada dalka. Markii aynu dhinacan kale u leexano mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhanka muxaafidka, waxaad moodaa inay hadda awood badan yihiin dhanka mucaaradka, iyagoo markaasi weliba garab ka helaya dhanka beesha caalamka oo iyaga naftirkoodu ay u muuqato in doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin dalka Soomaaliya. Isdiidooyinka siyaasadeed ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalku inta badan kama hadlaan beesha caalamka ee ku sugan gudaha xeerada Xalane, balse warar hoose oo laga soo xigta ayaa sheegaya inay iyagu taageersan yihiin dhanka mucaaradka oo ay leeyihiin waxaan laysla ogolayn, Xasanow ha qabanin, dalka ha kala geynin, amniga ha ku ciyaarin, foodo dalka ha gelinin, isla waxa weeye iyagoo markaasi iska fogeynaya eed dhanka dowladda federaalka kaga imaato. Balse wararka hoose waxay u badinayaan in iyagu wakiilada xerada Xalane ku sugan ay taageersan yihiin in waqti xaadirkan aan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda cid diidanay ma jirto, mucaaradka naftarkoodu ma diidana, laakiin waxaa la isku haystaa sidee ayay doorasho qof iyo coda ku dhici, halkay ka dhici, sidee loo qabani, iyo sidoo kaleeto yaa qabanaya, oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in guddigii doorashooyinka isagu uu gacantiisa kusoo qortay, maamul goboleedyada uusan wax doora siinin, saamilayda siyaasadeed dhanka mucaaradka ragga u tartami doona kursiga madaxweynaha uusan iyagana iyo asxaabtaba uusan siinin wax saamiya ama wax la tashiya toona uusan ka gelaynin. Taasi oo markaasi u muuqato doorashada qof iyo codka uu doonahayo in dalka ay ka qabsanto sanad iyo dhowr bilood kadib in uu isaga uu ku shubto ama uu hagaajisto kaarar isaga gaarwa oo uu kusoo noqonahayo. Si kastaba isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya, waana waxaanad moodaa in lasii kala fogaanayo arrimahaas la xidhiidha qabsoomida doorashooyinkuna ay meelo kale lugaha lasii gelayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.